Xamar baa markaa laygu reebay oo ardaydii ugu sarreysay Xamar lagu reeba baan ahaa. Markaa fas markii dagaalku sooba dhowaan, nasiib wanaag ayuun baan sidhi reerkiini iyo Burco soo eeg. Maalintaan Xamar ku noqon lahaaba dagaal ku dhaca. Dadkii dee dagaalkii iyo qayladii iyo dee emergencygii baan barbarka ka raacnay. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee ciidankii dhaawacmay faleebooyinkii ugu horreeyey ku xiday ee gurmadkii ugu horreeyey sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxa aan arkay eedaday Faadimo Cismaan. Eedda, aad iyo aad baan ku salaamayaa, waanaad ku mahadsantahay inaad maanta barnaamijka igala qayb qaadatid. Eed, waxaan rabay inaan maanta su-aalo yar kaa weydiiyo. Waxa aad tahay qof aad iyo aad ugu weyn oo door muhiima ka qaatay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Burco. Anuu taariikhdaada waan garanayaa, halganka aad Somaliland usoo gashay waan garanayaa. Hooyaday waxaa caruurta badankeeda ka umulisay Faadimo Cismaan. Somaliland meesha ay ugu jirto Burco, halka ay ugu jirtana qof kasta oo Burco jooga wuu garanayaa. Waxa aan rabaa, eed, maanta in aad adigu dadka reer Somaliland aad la wadaagtid taariikhdii laga bilaabo halgankii Somaliland, qaybta iyo doorka aad ka qaadatay in aad dalkaaga iyo magaaladaada kor aad u soo qaadid, dadkaaga waxa aad u qabatay. Bal in yar la wadaag dadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fahimaya, aad baad mahadsantay eedo. Dee dadku waa dad dee la isgaranayo iyo caruurtan dadkan imanka kacay. Anigu waxaan ka baxay iskuulka Hargeysa, caafimaadka Hargeysaan ka baxay. Xamar baan xoogaa sanada kusoo qaatay. Xamar baa markaa laygu reebay oo ardaydii ugu sarreysay Xamar lagu reeba baan ahaa. Markaa fas markii dagaalku sooba dhowaan, nasiib wanaag ayuun baan sidhi reerkiini iyo Burco soo eeg. Maalintaan Xamar ku noqon lahaaba dagaal ku dhaca. Dadkii dee dagaalkii iyo qayladii iyo dee emergencygii baan barbarka ka raacnay. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee ciidankii dhaawacmay faleebooyinkii ugu horreeyey ku xiday ee gurmadkii ugu horreeyey sameeyey. Qofkii ugu horreeyey baan ahaa u galay afar nin oo meel halkan fooqan ina Faduul meel la odhan jiray, meel yaro geerish ahaa baa kasoo horreysay. Halkaasaa la dhigay. Halkaa raggii la dhigay ayaa oo dadkii kadinka saa u taagtaagan yahay ayay inan la socotay. Tar waa caafimaadkii sii dabsuur soo gal adigu. Waanu galay, dadkii baan kusoo noqday. Waxaan ku faleebooyin iyo la soo carara. Markiiba faleebooyinkii iyo wixii iyo glucooskii iyo wixii waa lay keenay, waan ku xidhxidhay, waa la qaaday. Halkii yacni goon cad oo meel koonaha ahayd galbeedka Burco ayaa lagu ururiyey, halkii baa la geeyey. Maalintaa marka laga bilaabo dee qofkii dadka dee caafimaadkuna wuu yaraa, aada uma badnayn, emergencyga iyo hawsha iyo dhaawac wuu badnaa. Marka ilaa maalintaa dee anigu waan shaqaynanay, dadkun baan la shaqaynanay. Anigu maan tegin goobihii dhaawac lagu ruriya wax, laakiin waxaan ahaa dadkii dadka raacay ee umulinta iyo caruurta iyo kuwii xanuunsanayay la shaqaynayay. Qaxoontiga waxaan ku tagnay meesha la yidhaahdo Kaam Abakor, oo afar shantii kaam ee qaxoontiga, Daroor iyo Ramaso iyo Kaam Abakor iyo waxay ahaayeen Dulcad. Kaam Abakor baan marka anagu tagnay. Kaam Abakor baan ka shaqayn jiray oo de qaxoontigii dadka u shaqayn jiray. Markii lasoo noqdana dee toos baan usoo noqonay wadanka. Markii la yimi cisbitaalada oo dee burbursan, haddana waa la shaqayn jiray, alxamdulilah. Markiiba hay-ado MSF iyo samafal baa dee iman jiray, hay-adihii baan la shaqayn jiray. Dadkeenu cisbitaalada aad umay jeclayn, cisbitaalada kumay dhali jirin, guryahooda iska joogi jireenoo TBA-yada ka dhali jiray. TBA waxa weeyaan islaamaha umulisa dhaqamooyinka dhaqameedka ah ee caruurta suga uun. Markaa is there any complication, haddii ama dhibaata timaado dee aan xallili karin. Markaa halkaasaan ka bilownay habeen iyo maalin, guri walba tag, guri walba tag, guri walba tag, guri walba tag. Markii dambena xanaano ayaan ku shaqayn jiray galbeedka Burco ku taala, xaafadda Saylada ku taala, Kenya la yidhaaho, ayaan ka shaqayn jiray muddo 4 sanadooda. 4tii sano markay dhamaatay qaxoontiyadii, horta inaan kasoo booday kuwii IDP, kuwii internal displacement, markii gudaha dagaalkii sokeeye kala dhaceen, Kaam Abokor baan wax ka shaqayn jiray. Yirowge ayaan joogay oo xanaanooyin yaroo ka furaa iyo meel yaroo clinic aan ka furay. Waayo waxaan garanayaa markaan Burco ka baxnay ayaan waxaanu degnay meel kayna oo beer iyo labada beer u dhaxaysa iyo Yirowgo kayn ah baan iska degnay, anagoo waxoogaa 4 ilaa 10 family, buulal yaryar iyo dee meelo yaryar baan iska dhisan. Saqda dhexan waxaan maqlaa gaari raam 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 raam. Maxaa dhacay? Gabadh baanu sidnaa 4 casho mulaneed oo Mandheer ku jirto oo xaggaan geeya amba buul baan joogaay. Alla mooye, geedkan aanu dhigaynaa si uundhe geedkaan dhignaa. Markii dambe waan fekero, intaan meel tagaba Ilahay wuxuu siiyey taandho weyn oo mutulle ah oo kalaa. Kayntii baa intaan kala xaadxaadhay, kayntii ayaan taandhadii geliyey.
Wadadii u dhowada foosta biyo aan halkaasaan dhiga, digsi yarna waan keena. Markaas baan waxaan idhaahdaa qofkii lay keeno markaa ila waa la garanaya maternity wardka umulahan aad aan uga shaqayn jiro muddo 5 sana aan ka shaqaynayay. Markaa dadkoo dhan way barteen, ilaa iyo reserve area gabadha laga soo qaado halkaasa laygu keena. Markaa waxaan iskaga shaqayn jiray dee tabarucaad baan iskaga shaqayn jiro. Weligay intaa aan shaqaynayay qof shilin lacaga sida looga qaato waxaan moodayaba qofka caafimaadka hadduu lacag qaato inuu dembaabay oo dembi galay. Taandhadii baan soo iibiyey, halkii baan ka dhisay. Markaas dadka lacag yar baan idhahdaa bixiya. Dadku markaa marka aan ugu shaqayn jiray freega satisfy ba may ahayn, oo waayo dee waxay u arkayeen meel service dowladeed oo dowladeed dadkan siiso, waxaan oo dhan siisay. Halkan cidlada ahee dee la waayey meel laga shaqeeyaba, markay ka heleen aan u shaqaynay ee lacagtana waana siiyan, weliba ducana waa noogu daran dadkiiba. Marka halkaas muddo ayaan joognay, iyadana muddaan ku shaqaynaynay. Alxamdulilah, dad badan oo complication oo ilaa Sanaag baa laga keeni jiray, ilaa iyo xuduudda bartankeeda laga keeni jiray. May lahayn dee qofka caafimaadka ah qof qolo iyo cid lagu sheega maaha, waa qof volunteer humanitarian ka shaqeeya oo qof kasta oo baahan. Halkaa marka hooyada layga keena, qaar baa laga keenaa dhiikar leh. Markaasaan ku dhahda iskaga taga, aniga ila joogaysaa, iskaga taga, uga taga waxyaroo haddaad doontaan masaariifa, biyahaan usoo qaadnaa, alaabtaan u keenaa, wax walba. Halkaasaan ku dhahda iskaga taga, ila joogta aniga intay umulayso, halkaa ila joogta, iskaga tago. Markaasa ama hooyadeeda ama qofun looga tagaa, la iskaga tagaa ilaa intay umulayso, maasha Allah. Markaa markii dambe Burco lagu soo noqdayna waan MCHda waxaan ka shaqayn jiray MCHda. Marka 2004-tii unbaan yani waan ka daalay inaan hooyo uun xagee ku xanuunayso, aniyo hooyo uun iska dulcatawno oo aan xagee ku xanuunaysa iyo maxaad u baahantahay iyo intaasun de iyo daweeyo kaniin ka yar qaado iyo ta si baan uga daalay uuna. Markaasaan resign gareeyo shaqadayda, waan iskaga tegi, gurigaygaa iska fadhiista. Sanad markaan fadhiyey ayaa tiimkii la odhan jiray Guddida Horumarinta Burco iyo Guddida Caafimaadka Burco oo hormuudka ahaa Cabdiyaasin Xaaji Saleebaan iyo tiimkii kale markaa la shaqeynay aada u fara badnaa, oo dad muwaadiniin oo reer Somaliland oo nadiifa oo xalaala oo goba oo aan qabyaaladda iyo qurunka aqoonin ee dad reer Burco asala ayaa yidhi aynu samaysano iskuul, aynu samaysano. Markaasaa la yidhi, "Faadumoy, iskuulkaa ma qabanaysa?" Anna wixii aan soo bartay waxaa teacher training oo de iskuullada iyo curriculumada iyo educational planningka iyo dee lagu barto. Markaasaan ku ha kaasaan anigu garanaya oo aan qabanay. Midda kale de waanu daalay oo waxaanu aragnay in baahi badani jirto, inaanan de sidan kusii shaqayn karin. Waayo anigu maalintii haddaan caawa hooyo raaco, dee shan hooyo kaloo baahan baa jira, lix hooyo kaloo baahan baa jira. Marka hawshii sidii baan ku bilownay. Waxaa ka sheekeeyey Cabdiyaasiin baa ka sheekeeyey siday ku bilaabmeen iyo siday ahayd. Adigu hawshii waanu bilownay from grassroot zero baan kasoo bilownay. Ilaahay uu nagu guuleeyey. Dad badan baa ka baxay gobolada bariga oo dhan, maaha reer Burco keliya. Gobolka Saaxil dadka u baxay oo dhan waxay ka baxeen halkaa. Qaar free education la siiyo, scholarship laga bixiyey oo hay-ado ka bixin jireen, hay-ad la odhan jiray HBA oo kale oo programkii la odhan jiray, maxay ahayday, waxaa la odhan jiray EBHS ka la odhan jiray ayaa waxaa ku jiray in dee capital human resourceka la horumariyo. Waxaa laga keenay mar 12 hablood baa laga keenay iyo 30 qof oo nurse ah oo mulsiyo nurse ah way u baxeen. Dad kale oo badan xataa markaa gobolkaas waa nalahaa. Sanaag dad badan baa u baxo, dadka u shaqeeya u baxay oo dhan waxay ka baxeen gobolka Togdheer. Sool dadkii ugu horreeyey ee ka baxay waxay ahaayeen halkanay ka baxeen ee iskuullada ka sameeyey. Ilaa Buuhoodle dadka ka sameeyey iskuullada ka sameeyey ee u shaqeeya. Marka aan dee political iyo waxyaabaha kale laga hadlayna, laga hadlayo caafimaadka, waxa weeyaan dadka anagu aan soo saaray ee halkaa ka baxay waa dad qualitygooda aada u sarreeyo. Ilaa UN ta ayay ka shaqeeyaan, hay-adahoo dhan bay lead gareeyaan. Dee alxamdulilah, waa program lagu guuleystay, aanu ku faraxsannahay inaanu dalkayaga wax taray, inaanu yacni qarannimadu waxa weeyaan qof waliba halka uu joogo inuu uga guntado. Ma aha inaad adigu tiraahdo uun halkaan ka shaqaysta ama halkaan wax ka helaa. Qofku yacni inuu ka fikiro maxaad waddankaaga ku celin kartaa, maxaad adigu qaban kartaa, Ilaahayna garabkaagu geliya. Laakiin haddaad tiraahdo anigu maxaan helaa, dee adna waxba heli maysidoo dee waddankaaguna hoos buu noqon oo hoos baa isula burburaysa. Haddaan wax kasta helo oo daara dhisto oo dabaqyo dhisto oo waddankayga uu hooseeyo ama statuska waddankayga ama muwaadinimadayda ama sharafta waddankayga hooseeyo, dee waxba ii tari maysa anigana. Marka mar walba anagu waxaan uun aanu ka fikeraynay, aniga iyo tiimka ila shaqeeya oo ay kow ka yihiin dadkii markii hore aan wada bilownay, Faadma Maxamed Cawad gabar la yidhaahdo, inanta ah imika waan wada shaqeyno, Sahra Aadan Yuusuf, inaan dhintay oo Ilaahay jannata fardowsaha geeyey, Naasir Maxamed Nuur noola jiray, Dadka afartaa qof waa afartii qof ee nala aan ka wada bilownay cusbitaalka. Markaanu ardayda geynayno, waxaanu odhan jiray si ethicska iyo practicalka iyo waxba ardada ay gacanta ugu fadhiistaan. Maamulkii markaa joogay oo uu kow ka ahaa Cabdiqaadir Marquleqan in la odhan jiray, Ilaahay jannata firdowsa dhammaantood baa geeyo, "Naga saara shaqaalahoo dhan, naga saara, annagaa nursing ka noqonayna." Annagaa shaqaa ardayga gacanta u qaban jiray oo saayir saayir saayir. Senior markay noqdeen aan waarkan maano, waxaan bari jiray management: adigaa in charge, adaa shiftiga qoraya, adaa kana. Marka waxaa jiray patientno bugsan waaye oo chronic, chronic, chronic ku noqday, oo marka sterile iyo hab wanaagsan loo sameeyo wiig bay ku wada bixi jireen, wada dareer jiray. Waana la dacaayaday jiray. Waxaana la odhan jiray afarta islaamood iyo adeerkood. Waxaana la odhan jiray midowgii maxaakiimta cusbitaalka dhinaca ka soo qabsaday. Yacni horumar markaad wado dad badan baan jeclay. Waanu se ku guuleysanay, waa la iskaga garab taagay, waa nala jeclaa, dadkoo dhan baa nala shaqayn jiray. Cabdiqaadirka marka nalagu diraa iskuulka waxaa sameeye, wuxuu tiri cusbitaalka iyo waxa dhex yaal iyo iskuulka, iskuulkaa jeclay, iskuulka haygu soo hada, hayga ii daaya iskuulka, waayo qof weyn oo de mas-uula buu ahaayo, iskuulka iyo wuxuu tarayo iyo waxa ayuu garanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu weynaaday, waanu korinay, de ilaa jaamacaddu imanka marayaa. Dadkii ka shaqeeya meel walba way joogaan, dowladda lefella kala duwan bay kaga jiraan. Wax dee dan gaarahoo aanu anagu ka leenahayna may jirin. In aanu siyaasad anagu dee kuma jiro, we are not political position kuma joogno. Waxaanu ku jiraa position education oo dad quality leh oo muwaadiniina oo dalka jecel oo dadka jecel inay soo baxaan. Waxaan u baahannahayna waa intaasu laysku kaga garab taago. We don't need any other thing, uma baahni wax kalaan u baahannahay ma jirto. Laakiin wixii aanu wadnay ee dhisnay ee horumarinay ee guuleystay, waxaa la yidhahdaa success history, sheekadii iyo programkii iyo mashruucii guuleystay in hareeraha layska taago. Reer Burcaale, reer Somaliland baale, reer Bari oo dhan baale, dee bari hareeraha in layska taago. Runtii waan dhalaylaa dadka reer Burco, waayo annaga laysma kaaga garab taagin sida laysu garab taagay Camuud, sida laysu garab taagay Adna Aadan. Adna Aadan abaal weyn baanu haynaa. Waa qofkii buuggii u horreeyey iyo kombyuutarkii u horreeyey noo keentay. Adna annagoon aqoono, dhalinyaraan iska ahayn oo dad dee faamiyos oo dadka is yaqaaniin ayaanu tagay. Waxaan ku eeda iskuulkaasaanu furo, bugaag baanu doonayna. Markaasay habla yidhahdeen, "Bugaag baanu deyminayna." Sati deyn noocmaa awalba waa la qaataan lahaa, farta ka soo saara inta ugu basic ah ugu wanaagsan soo siiya. Intii bayna siisay, way naga daba timi. Adna intay kombyuutar soo qaaday ayay noo dhiibtay. Markaasay tusaale nooga dhigatay dadkii caafimaadka horumariyay ee waan wanaagsanaa, hebel noqda oo hebel noqda oo hadaalina oo orda kabaasuunka dambe xidha. Dadkiina dhiirigeliyey ayay ka mid ahay. Aad iyo aad iyadu waa dadka wadanka waxgashada iyaduna. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad badan baa nala shaqeeyey oo international. Waxaa nala shaqeeyey Somaliland Nursing and Midwifery Association oo ay Foosiye iyo Faadimo Xaaji Abakor iyo lead gareynayeen. Faadimo Xaaji Abakor oo Boorama iyaduna ka bilowday, Ilaahay jannata firdows alaclaa iyadana ha geeyo, iyo Foosiye Maxamed Ismaaciil oo iyaduna associationka markaa lead gareynaysay. Programmadii markii lasoo xiday, iyagu Faadimo iyo Foosiiba waxay haysteen Canadian passport haysteen. Midwifery Associationka Somaliland wuxuu recognition ka yahay oo laga aqoonsaday adduunyada, adduunyadu ku jira. Marka Canadian Associationka iyo ayaa support xagga trainingada, buugaagta, waxaasoo dhan laga siiya. Waxaasoo dhan waa effort muwaadiniin reer Somaliland geliyeen. Marka anigu reer Burco iyo reer Bari dee waan tabanaya inaan layska garab taagin oo waxna badanna lala qaban oo nalagu cidleeyey. Laakiin iminka waxaan u malaynaya dee inay noo soo jeesan doonaan oo haa halkaa aanu gaarsiinay kasii wadi doonaan, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu u baahannahay experiencegooda, waxaanu u baahannahay taladooda, waxaanu u baahannahay yacni levelka aanu joogno in level kasii sarreeyo, international level ah, standardska adduunka. Waayo anagu dee local halkan aanu iska joogna, we don't know what's going on. Book iyo internet iyo dee inaan meelaha iska update karano, wax kala socda mooye, yacni practically dee dunida kuma xidhno. Aan ka go-ana in dunida nalagu soo xidho oo naloo yimaado oo nalala shaqeeyo oo nalala arko ayaanu dee aada ugu baahana. Intaasaan dee kusoo koobaya historyga.
Sax, aad iyo aad baad eeda u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahaynaa inaad dadkii reer Burco iyo dadkii reer Somaliland ba halkan aad fariin u gudbisay. Waxaana naga ballan ah oo aan kaaga ballan qaadayaa in dee magaaladii Burco ee aan kusoo barbaaray, ee aan wax ku bartay, ee.
Aan aad iyo aad kuu jecelahay in aan iska garab taagno oo wax kasta oo aan qaban karayno aan kula qabano. Waxaa tahay qof dalka wax badan gashtay, waxaa tahay qof aniga maanta tusaalaad ii tahay, tusaale, waayo intii aan garaadsadayba waxa aan maqli jiray magacaaga iyo dalkaaga inta aad joogtay, dalkaaga waxaad usoo qabatay. Anigu waxa aan maqlay sheekooyin badan, maamooyin badan oo aad wax badan tirtay, marka oo dar allana aad taa u qabanaysa iyo jacayl aad dalkaaga u haysid. Annagana waxaa naga ballan ah in aanu iskaa garab taagno, in aanu wax kasta oo aanu qaban karayno hil iyo hooba aanu ku siino. Aad iyo aad ayaad idinkuna u mahadsan tihiin in aad barnaamijka nagala soo qayb gashaan. Faadimo Cismaanna waad maqasheen, waa inaynu isgarab taagno qofka maanta Somaliland hormuudka u ah, dadkeena maanta wax qabtay. Waa inaynu isgarab taagno dadka, waa in aynu soo saarno dadka, waa inaynu caalamka la wadaagno oo aan dhahno: "Eega, dalkayagii oo la burburay ayaanay ka tegin oo bartaa joogeen oo dadkoodii caawiyeen oo ilaa maanta caawinayaan oo waxba aanay ka hagran." Dadkeena hormuudka ah aynu kor u qaadno. Maanta storyga sida eedo Faadimo Cismaan waxa weeyaan waa story waxaa loo baahan yahay qof kastaaba in uu ka hadlo. Qof kasta oo Somaliland ku faana waxaa loo baahan yahay in uu eedo Faadumo ka hadlo, in uu eedo Faadumo machadka ay madaxweynaha u tahay ay uga tagaan oo arkaan dhalinyarada maanta kasoo baxaysa sida ay maanta dee leaderka adag ay u tahay, oo wax kasta oo aynu ka caawin karaynana aynu ka caawino haddii Ilaahay ka dhigo. Eeda, adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxa ayaad noo saarantay madaxa, aadna waan kugu faraxsannahay.
Aad baa umahadsan.